بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. إلهي بنو mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Ilaahay baa mahadda iskale habeen iyo maalinba, adduun iyo aakhiraba, nolol iyo geeriba. Ilaahay baa mahadda oo dhan iskale. Halkan waxa tuman oo taagan waxa weeyaan hooyooyinkii deganaa xaafadda Barwaaqo, xaafadda agoonta. Waxaa kaloo nala taagan oo garbaha iyaga taagan carruurtii agoonta ahayd ee madrasadda iyo iskuullada dhigan jiray. Xaafadan maanta waxaa ka dhacaya arrin aad iyo aad u muhiima. Waxaa ogsoonoydeen kolley intii nala socotay, waxaanu wadinay ceel markaa biyo laga qodayay, riig biyo ah. Ceelkaa markaa muddo ayuu inoo socday, alxamdulilah. Muddo kooban baabay iska ahayd oo bishii Ramadaan gudaheedii intii lagu guda jiray ayaynu bilownay. Maanta Ilaahay subxaana wa tacaala waa inugu guulaysiiyey. Ceelkii waxaa laga helay biyo fara badan ayaa laga helay, biyihiina waxay noqdeen biyo macaan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Ilaahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala. Agoontaa yaryar ducadoodii Ilaahay wuu inoo aqbalay. Waxa weeye dadkii wax la soo baxay, muxsiniinta ahaa ee gacantooda wax kala baxay, sidoo kalena qalbiga inooga ducaynaya, iyagana ducadooda Ilaahay waa u aqbalay. Insha Allahu tacaala berri toole ayaa biyahaas aynu kulligeen intaynu tagno 8da subaxnimo, caruurta iyo yaryarka iyo ciroolaha intaba kulligeen intaynu halkaa tagno ayaynu Ilaahayna ugu mahadnaqaynaa, ku dabaaldegaynaa, ku farxaynaa, ku qubaysanaynaa biyaha. Waa ku qubaysanaynaa biyaha Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeye ceelkaas Ilaahay wuu inoo fudaydiyey. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu noqdo ceelkii marka waxa weeye raaga ee in badan, fara badan, fara badan ay laga cabo, ee ummadda islaamka oo dhan ay ka cabto oo aydo ayaynu Ilaahay weydiisanaynaa. Waxaynu insha Allahu tacaala sidii mar horeba aynu ballan qaadnay oo iminkana ballan qaadaynaa, ceelkaa waxaa iskale xaafadda Barwaaqa ayaa iskale, waxa iskale qof kastoo islaam oo ka cabaya, waxa iskale mayeedhaanka iyo xoolaha ayaa wax ka cabaya. Biyahaasi hadday nagu filnaadaan cid kasta waynu ka waraaminaynaa. Biyuhu waxay yihiin maacuunta, maacuuntana Ilaahay baa diiday in laysu diido, wayamnacuuna almaacuun, Ilaahay baa yidhi cidna u diidi mayno. Cid kastoo ka cabaysa biyaha waynu ka waraabinaynaa, innaguna waynu ka dhargaynaa, Ilaahayna waanu ugu mahadnaqaynaa. Halkan waxaynu u ducaynaynaa hooyooyinkii iyo aabbayaashii iyo walaaladii wax la soo baxay ee ceelkaa wax ku darsaday. Allahu akbar baan leenahay. Marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala guushii koowaad wayna gaadhsiiyey, inta ka dhimanna Ilaahay ha inoo dhammaystiro. Idinkuna sadaqada alla baxdeen sadaqa jaariya Allah idinka dhigo, mid tan iyo muddo dheer idin socota Allah idinka dhigo. Naftiinna aad ula baxdeen iyo kii waalidkii ula baxayba Ilaahay ha gaadhsiiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala meesha ka soo saareen wax ka khayr badan Allah ugu bedelo. Kii xanuunsanayay caafimaad taama Allaha ku siiyo, kii dhibaataysnaa Ilaahay dhibtaa kaga qaado, kii mushkilad kale haysatay Ilaahay mushkiladda ha ka dulqaado, mid muraad le muraadkiisa oosan gacanta midigta Allaha uga dhiibo. Waanu mahad celinaynaa, abaal baynu ugu haynaa wanaagga aynoo sameeyeen, waynu ka guddoomaynaa. Waxaan kaloo ka codsanaynaa ceelka qaybtiisii koowaad baa iminka dhammaatay oo ah biyaha in la helo. Waxaa inoo hadhay qaybtii labaad oo ah beebabkii biyaha in ilaa iyo halkan iyo ilaa iyo xaafadda lasoo taxo, in markaa waxbay taangi weyn oo biyaha kaydya loo sameeyo, in soolartii biyaha soo saarisiyo beebabkaasoo dhan. Howlo badan ayaa inoo hadhay. Waa phase two, waa wejigii labaad. Wejigii labaadna insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay kasoo qayb galaan khayr qabayaashii, samafalayaashii markii horeba agoontaa yar caawiyey iminkaana soo caawiya. Tiinii horeba tacab khasaar may noqon, Ilaahay tacab khasaar ba idinma yeele. Soo caawiya oo ku soo dhaqsada inta yaree hadhay. Waanu soo sheegaynaa, waanu soo qiimaynaynaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo insha Allahu tacaala. Waxa weeye beebabka qasabada saasaa biyaha looga cabi doonaa, malabka da'aya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.